Maxkamaddii dastuuriga ahayd, madaxweyne kasta markuu lobbying ku jiro, doorasho lagu jiro, maxkamadda dastuurigu ka bilaabaa inuu maaragtay dhisaayo. Maalintaasaa ugu dambeysa hadalhaynta, waayo wax isaga kusoo noqonayu ka cararaya. Mid raba ma laha inuu maxkamaddii dastuuriga sameeyo. Maanta isqaqabsigaan hadday maxkamadda dastuuriga jirto, wax laguma murmeen, isqaqabsigaana ma dhaceen. Waan la rabin doorashadii, waqtigeediina waa la gaaray, meel loo socdana lama hayo. Maxaa indhaha isu tireynaa? Doorasho cidi u socota male. Qof iyo cod baa laleey, qof iyo cod ma jirto. Wax aan jirin baa ummadda lagu soo dhex tuuray. Waa wax extension aan jirin oo sharci ahayn la rabo in lagu raadiyo. Walaalayaalow, yaa xaqiiqada dalka ha loo naxo. Dalkan in loo naxo u baahan yahay, shacabkan iyo ummaddan in loo naxo. Muddadaa dhammaatay, hadday dhammaatay intaasba waa soo dhammaanaysay. Maalin walbana meel baa lasoo gaarsiinayay. Intii harta, intii dhammaataana sii dhammaystirayso oo imaanayso. Maxaa kurbadeeda na geliyey? Barqadii ha naga dhammaato, muddadeenna aan ilaashano. Maalintay naga dhammaatana wixii yimaadaan ku wareejinaynaa meesha ay wax maraysa. Laakiin ma dhulkaan ma riibi baan nahay? Riibigu mana daaqa, lagamana daaqo. War wax shaqaynaayo ma aha, dowladnimo ma ah. 4 sanaan lahayn, afarteenna sano aan ilaashano. Maalintay naga dhammaatana Soomaali cidday u soo idmato baan siinaynaa kuraastooda. Laakiin haddaan dhahno waa rafanaynaayo, wax aan jirin iyo ummadda Soomaaliyeed baan bamba ku dhex tuuraynaa, wax shaqaynaayo ma aha. Madaxweynahan isagaa laga rabaa wuxuu shalay ku hadlaayay, caruurtuna kuma hadasho. Wuxuu shalay ku hadlaayay dastuur buu ilaalinayaa. Markaasuu golihii shacabka intuu u yimid buu leey wax walba idinkaa idinkala tashanaya. Waa runtiis guddoomiyuhu maanta intuu noo sheegay. Ma rabiyo Soomaali inay isqa qabsato, madaxa isku dhufato. Hadduu rabo ma shaqaynayso, Soomaalina isma laynayso, dhibna ma dhacayo, wax isdiraraayana male, wax dhacaayana male. Muddadeennaan dhammaysanaynaa, fantashiruu fil ardi, wixii ka dambeeyaa qabsanaayo oo shaqaynaayo. Laakiin yaan lagu cayaarin dalkan oo intaas laga soo maray oo dhibaatada aragtay lagu soo dhisay. Maanta qofna lagama yeelayo, qof laga yeelayo male. Dalkan saan u dhisan baan ku dheelayaa. Haa, cadyahow ama ku cunay ama ku ciidee ma shaqaynayso. Cadyahow ku cunay ama ku cunay ama ku ciidee ma shaqaynayso. Waxaan rabnaa dowladnimo isu dhiib ah, qori isu dhiib ah. Shalaba qori isu dhiib bay ku timid, haddana waa qori isu dhiib. Wax extension la dhaho oo bini aadanka laga gadi karana ma jirto. Qof walba fantashiruu fil ardi baa imaanayso. Laakiin ma aha dowladnimadu maaragtay wax aan socon karin baan dadka ku qasbeynaa ama aan samaynaynaa, ma jirto. Maanta ilmaha dhashay baad sasabaal iyo baryo aad waxbarashada iyo howlaha ugu wadaa. Qof la qasbi kara iyo qof la maquunin kara midna ma jirto. Dalku wuxuu u baahan yahay deganaan isagoo ah inaan wixii muddadeenna markay naga dhamaatay aan xilwareejin u diyaar garowno. Ma aha inaan ka dhigano hal bacaad lagu lisa, aan ka dhigano sadanadii iyo maamulkii iyo dowladnimadii loo soo dhibaatada aragtay loo soo maray iyo maanta meeshay marayso. Qofna kuma dheeli karo. Marka idinkana cabsiya idin gelin, dadaalna aan samayno, muddadeenna iyo waqtigeenna aan ilaashano. Haddaan ka gaari karna inta noo hartay, wixii aan dalkaas u qaban karna aan ka shaqayno. Maxkamadda dastuuriga ana aan isku taxallujino, xukuumadda cusub oo imaan doonto in lagala doodo, la yidhaahdo shaqada aad qabanaysid kow ha ka noqoto.
Soomaalida waxay tiraa adigoo xunxun ku cuni ma ogtahay, isagooba iska duruufeysnaa ayaa kii maanta kutumashadiisa ay socotaa. Sida uu guddoomiyaha maanta warbixinta ku dhiibane, dee madaxweynihii ugu sarreeya dalka ayaa maanta isagii dastuurkii dalka u yaalla maaragtay aan u hoggaansamin oo si cad u jebinayo. Soomaaliduna waxay ku heshiisay dowladnimadeeda wixii burburiya waxay ahayd sharci darro, waxay ahayd awood maroorsi, waxay ahayd ku takrifal xukunka. Haddii marka wixii Soomaalidii dib heshiisiinta kabacdi ay isugu yimaadeen kistiyar maanta la diido, Soomaalidu waxay tiraahdaa ul ninkii dheeray dhifataa. Dadku isku wada mid ma aha. Dadka mas'uuliyadda u haya ayaa mas'uuliyadda runtii dadka u qaada ayaa qaadanaya mas'uuliyaddaas. Madaxweynaha dalka isagaa loo doorta dalkan inuu hogaamiyo. Waxyaabaha uu inuu hirgeliyo ay ka mid waxaa ka mid ahaa dastuurka dhamaystirkiisa, in dalka doorasho laga qabto, in maaragtay la hirgeliyo nidaamka federaalka. Intiiba marka aad fiirisid xukuumadda federaalka guud ahaan iyo Villa Soomaaliya, madaxweynaha waxaa muuqata inuu si cad isagii oo ahayd inuu horjoogo ka noqdo arrintan ugu tumanayo. Danta aan laga lahayna waxaaba caddaynaysa inta kulan uu la yeeshay.
Taas macnaheedu ma aha inaan la dafiraayo awoodaha kale ee dalka ka jira ee maamul goboleedyada ka mid yihiin inay iyagana ka gaabiyeen, oo labada golo nafteenna doorkii loo baahnaa aanan maaragta ka qayb qaadan. Mas'uuliyadda waa loo kala badan yahay dalkan. Aniga waxaan aaminsanahay muddo yaroo kooban ayaa nidaam dimuqraadiya ka jira oo dastuur dadku u codeeyeen oo helay. Intii ka sokeysana dee nidaam jacbur ah iyo mid ku meel gaar ah oo weli aan dhammaystirnayn, isagoo intaas la eg ayaan runtii naftiisa ku dhaqmayna sanadihii ugu dambeeyey. Aniga waxaan qabaa si aan dadaalkan lo uusan u noqon wax oo maaragtay habaa mansuuran oo sidii hore aan maaragtay zero ka soo bilaaba la dhihin. Aniga waxaan qabaa si uun inuu aqalka sare uu xataa qaraar uu ka soo saaro inuu base u noqdo, haddii anaga hadda aan wax ka qaban weyna baarlamaanka soo socda imaanayo inuu base uga dhigo maaragtay arrimahaas. Qodobada laysku haysto dastuurka runtii waa kooban yihiin. Si siyaasiya looga heshiin karaa. In laga heshiiyey hoggaankeeda dadka uma wada sinee, dad ayaa iskale. Marka waxay tahay sida uu Senator Xuseen soo jeediyana waa soo dhaweynaa in xataa lagu daro shirka Dhuusamareeb ka socda oo si siyaasiya qodobada la isku haysto oo kooban in laga doodo oo la isla soo dhaweeyo. Yacni in processka la bilaabo xataa inta aan la isku khilaafsanayn, haddii labada gole ay xalliyaan ee qaybta kale xataa baarlamaanka loo daayo, xataa wax ceeba ma lahan. Laakiin waxaa la rabaa shaqadaas inay socotaan qabaa. Laakiin Soomaalida waxay tiraa howlinkeeduba haga row yahay yuu horumari karaa. Waxaa jirto diidmo iyo kacagajeedid runtii madaxda ugu sarreysa dalka, madaxda maamul goboleedyada naftooda ayagana door ayay ku leeyihiin. Lama wada eedeynin, laakiin waxaan qabaa dadku inuu ka doodo. Waxyaabahaas waxaa keenayaan waxay tahay waxa waaye dalkii aanba sugnayn oo hadda waxaa laga hadlaa masiirkiisa iyo meeshii aan aadayna maba noo caddaba. Muddo 2 bil, 15-ka Oktoobar ayaa senatarkii ugu horreeyay la doortay. Maanta August 16 ayaan joognaa, ma naqaano xilliga doorashada ay dhacayso. Wixii Soomaalida ay ku heshiisay ee dastuurkan ku-meelgaarka ah oo teeramkii 4ta sana ah maanta lama ogolo. Dadka Soomaalida waxaa la rabaa inay ogaadaan wixii lagu heshiiyey haddii la diido waxay aaday mogta fawday noqonay. Fawdana dalkan waa ku soo raagay, kama bixi karo. Yacni dadka ninka ugu tunka weynaa ka soo haraayo, wixii intaas la soo sameynayo yacni baaba ay noqonayaan. Aniga marka waxaan qabaa inaan laga xishoonin ciddi eedalane golahan oo sheegu yidhaah gurub hebel iyo hebel iyo hebel ayaa ka gaabiyey. Yacni anaga tan aan leenahna aan qaadano. In mas'uuliyadda wada shaqaynta labada gole hal dhinac keliya ma ahne, labadoodii ka go'daa inay wada shaqeeyaan. Xilliyada isu imaanayaan dastuurka ay ku taallaa. Aniga waxaan qabaa wada shaqaynteeda in fara badan oo madaxdeena keliya aanan ku eedaynin, dhanka kale dhibaatada ka jirta, caqabadaha ka jirto in la fiiriyo, sharci jabinta maalin walba la sameynayo in la fiiriyo. Annaga marka dad raaciyaa uma nihin, jacayl goonina uma qabno xafiis kale. Waxaan rabnaa shaqada inay socoto. Wixii oo madaxdeena ay ka gaabiyeenna waxaan xaq u leenahay inaan idhaahno meeshaas waxa waaye waa in la xaliyaa. Runtii dadaalka senatarada maalmahan sameynayana taasaa bees u ah oo in la wada shaqeeyo, yacni danteena ayaa ku jirto.